Madoobe Cadde wuu dabaaldegayo dawladda amarkeedii wuu jebiyo, macaradyo maxaafid wuu kulmiyey. Laalalaalalaalala landheera bannaan degayey waa caleemasaarkii awowgii la gubkii diiday u taalaayey. Laalalaalalaalala.
Ama aytan ama amaantan ama wah anaano Axmed waa la caleema saaraye, ishii bugtaay ku bikaaso.
Waryaaya, annagu ma Kismaayaan joognaa? Waa maxay intaanu mucaarad iyaa geedka soo dhoobay?
War waxaan idin weydiiyey, Madaxweyne Farmaajo ma caleemasaarkii ina Madoobe ka qayb galay?
War madax bannaanidii Soomaaliya maanta Kenya ku soo xadgudubtay. Hadda magaalooyinkii siyaasiyiin baa gataye, baadiyaha suukaana keenan hadday rag yihiin.
Warnimayow, dhan kastoo i ahaataba maanta taariikh baa qormaysa.
War mayan iyo Axmed Madoobe si wanaagsan buu u heestay. Markaa wuxuu yidhi: imisaanku hor joogo wanaagaan hibanayo, iska daa hadal toosane, warba kaa heli waayo, wejiga aad iga hiiftay. Adduun waa hadhwareego, waa habeen iyo maalin isku soo hirdamaaye, waa habow iyo toosan ishareer socdaan.
Arooy ayaa ka ooyin siiya, waa ooyinku xaraarkaas.
Warwar mahaysiina, maanta Axmed Madoobe magacii waa laga beddelay. Axmed Caddaa loo bixiyey. Suldaan Cali masaarkiisa ka hadlayna wuxuu yidhi: geesiyaasha nagala soo qayb galay caanashubka Axmed Cadde dhammaantood gabdhaan siinaynaa.
Arooya, geedkaanaad nugulugoyseena maaha, haddaan tegi lahayn gabdhaan ka heli lahayn. Yaahuu.
Oday Abdilow saaxiibka ee sabar guur wadareed nabad inolol nin ballangaadi kaasa ka nasiibsadaana.
Ilaan dadka Kismaayo isugu tegay iskaa bulay ahaayeen.
War waxaan la yaabay ninkii badda Soomaaliya Kenya iskala dhahay oo Kismaayo roogacas loo dhigay. War madaxweyne Xidig oo caleemasaarka Axmed Madoobe laifka daawanayay wuxuu yidhi: madaxda ka soo qayb gashay caleemasaarka berri haddii Farmaajo yidhaahdo saddex xildhibaan hala ii keeno aan mid kala baxe, ma aqbali doonaan. Hadduu isagu ku dhawaaqa in la doortay, ma aqbali doonaan. Hadduu diido in lala tartamo, ma aqbali doonaan. Odayaasha dhaqanka hadduu inta ceyriyo kuwa cusub samaysto, ma aqbali doonaan. Isku soo wada duubay, aakhirka wuxuu warka ku soo dhameeyey: waxa Axmed sameeyey hadduu Farmaajo sameeyey, ma aqbali doonaan.
War Sheekh Shariif wuxuu yidhi: kursiga nin walba waa jecel yahay, anoo jecel ayaana ka tegey, nin walbana asoo jecel ayuu ka tegayaa.
Anigu waa yaabaye, kursigaanoo jeceyl badan ama jinniya.
Ilaahuw kursigan hal mug kali ayaa igu fadhiisiya, haddaan dad hoogin maradaan ku jira ninkuma jire.
War maamaha Carbeed baa waxay ahayd: kulla fidnag cinda kursi.
Naw warya marun igu fadhiisiye kursiga aan Somaliland toos u ictiraafe.
Aryaadhaha, war ma haysine, Kismaayo Xaaji Muuse Suud iyo Laxoobaa cirka lagu caleema saaray.
Guddoomiyaha mucaaradka miyaa loo doortay?
Array malagha ku dilee, kor asagoo loo sida indhahaygaanaan ku arkaayey.
Warwar ma haysaane, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la caleema saaray, madaxweynayaasha ayaynu isku dheganaayeen.
War madaxweynaha mucaaradka weeye, waadan fahmin.
Waraa Kismaayo ma caasimaddii mucaaradkay noqotay?
Anigu waxaan idin dhihi lahay qowdhanow iga aamus oo kalamaanay shib iga dhaha qarasuhaydin barkatee beryahaanba how ninbaa beerkow waxu bartow beryahaanoo bayaaniha, ninba beerkow waxu bartow beryahaanoo bayaaniha.
Warwar ma haysaanoo kursiba idin wareeriyeye. Maanta waa maalintii ugu horraysay oo calan Soomaaliyeed ciidda laga taago, waana 12-ka Oktoobar.
War mooge, war mooge, anigaa goob joog ahay, 54-tiyay aheed.
Nabee weeska hooga xumbaal habartu way iga weyneed.
Qolaba calankee waacayno inaga kenuwa cirko kalae aan caadna lahayn een caashaqaye.
Ibtilimay ku dhiidi goradaasana nimandegaaga kursiga iska hirdiyohayan maabahasuusanba mahasuusan asin eri.
Waryaa beentaa ha noo sheeginina, ma dawladdaan ogayn taariikhdii dalka?
Anna waxaa igu soo dhacda heesta aheed caashaqa ma baran weli.
Mana beeninaaye.
War adeer, 18-ka Mey Somaliland maba ilowdo.
Talyaaniyaa ka maahmaahay warkaasoo kale, iljoorna faalsow yiri.
21-ka Oktoobar qof ilowda ma jirta, laakiin weli lama gaarin.
War 14-ka Oktoobar qaraxii Soobe cid ilowda ma jirto.
Lama iloobin aad leedahay qarax heerkaaya saamaan miyaan la iloobin? Dowladda ka hadlaysa xageed ku aragtay? Oktoobar buu ahaay, balaayo kula carab weynaatay.
Waryaada, been ha sheeginna. Qaraxii Naasahablood 28-ka Oktoobar mana la gaarine.
Naasahablood weligood bay laba ahaayeen, ama taasaa cusub?
War Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi: hal abuurku waa awr sita heeryadiisoo isagoo hal keliya dadku harag shabeel iyo ka dhigaa hidhiidhyo, shaqalkiiyo hagoogtiyo huga waa ku dhalato, sida naas hablood buu horaad iyo dambeed yahay.
War reer kalamaanoo hadorsateena arrimaha gooskina may geedaga bogyo insheenteen.
War reer Jubbaland khilaaf wax kama yaqaanaan, khilaafkeenna yaysan nooga dheelin.
Wallaahi han la yeelin oo bilaahi han la yeelin, tallaabo loo qaadi mahayo. Wallaahi han la yeelin, lagumana dhawaaqi karo.
Haddii ban erno khilaaf walba mukoogaysiin qashqashaadnay runta waha.
Madeeyo, warkaan hayga dhex gelinay, dhegayso. Musharaxiintii Galmudug, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Kamaal Guutaale.
Ma la doortay?
War xidigii seerada miyay noqdeen?
War shurugaa kuraayo, warkaan han naga dhex gelinayna dhegayso. Waxay dhaheen guddigii dawladdu soo magacaabatee doorashada Galmudug ma aqbalayno, waana ilmo yaryaroo xafiisyada Nabad iyo Nolol laga soo aruurshay, guddina uma qalmaan. Waxayna kaambeyn u samaynayaan musharaxiinta mid ka mid a.
Hangoolka Galmudug adiga war ma ogaa tahay? Mar hore miyaa lagu sheegay in boorka caleemasaarka qoorta gare in la daabacay?
War shirib jacburayga dhegaysta. Oho, siyaasaddu waa kalaman, midbaa dhanbay u jeedsato, siyaasaddu waa kalamaan.
Ilaahow annaan ku shirib guurinaga shibdhe, shirib ma taqaanide, sharuha ku waafaqdee.
Cabdullow, ninkan hala yaaban shiribkiisa, sharoombada qasabaa lagu siiyaaye.
Ma cunug dhinaxoo daawadiidahaa?
War war maysaan, waxa la caleema saaray waa Abiikar Axmed Cali, waana ra'iisul wasaaraha Etoobiya.
War Etoobiya iyo Soomaaliya oo laysku daray miyaa loo caleema saaray?
War taas hore uga haysee naga dhegaysa, biladou ku helay. Hadda biladda nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize-ka ayaa la guddoonsiiyey Abiikar Axmed Cali.
Aryaadhaha, biladaas Farmaajaa lahay kowdhe, Abiikar Axmed Cali waa loo tanasulaan u malayhaa.
Cabdille, ma nabad iyo nolol aad ka maqashay warkaa?
War madaxweyne Farmaajo maanta dhoolatus isagoo samaynayo Etoobiya ka soo laabtay.
Ma ciidanaa dhoolatu sameeyey maanta?
War ciidamo dhar madow ayaa madaxweynaha dhinacyada ka taagnaa.
War waxaa la yidhi niman yahow tix iyo jiifta waa maanse iyo heese, gabay dheerna lama sii badshee, waxaan ku soo koobay if you are ajnabi waa inaad dibadda aadaaye, gardarradase waa nacabihiiyo kii sameeyaba eh, gumaysigii adduunyada qarribay xaasidnimadooda dalal iyo dadkoodiiba way kala fogeeyeene. Urdugaankii Falastiin lahaa waa muslime daaya, Kurdigana xasuuqayabaa 10 wajiilaahe, Masar iyo Itoobiyana waa laysku dirayaaye. Nobel Peace Prize-kii Abiy shala la siinayey webiguu carqaladaynayana ka hor istaagaynin, waa caddaaladdii reer galbeed saan isleeyahaye. Maraakiibta Iiraan wixii gubaya yeelkoode, Sacuudiga Taraan baa ka cunay lacagahoodiiye, ayagiyo talow Xuutiyiin yow garnaqi doona. Kenyadan baddeenni inay dayse laga waayey, nin kastoo la saaxiibayaa caada qaata ahe, doorashadii Kismaayoon ogayn qurux badnaanteeda kuwa maanta taageerayaa iiga sii darane. Khilaafkaasna madaxdii la rabay inay xalka u keento Addisna iska aadaysabaa iiga sii darane. Cilmi aan qofkii soo bartaba toosin dhaqankiisa in carruurta lagu daaliyaa wayla ama kaage, shahaaday sitaan beenna way nugu qiyaameene. Ballamaha siday uga baxeen nimanka waaweyne, Allow yaa u ceejiya sharciga kama tallaabeen.
Allow yaa u caajiya sharciga kama tilaabeen.
War waxaa la yidhi been macallinkii dhiga ardadu waa ka barataa, barbaartiiyo carruurtuu dhalana waa ka badisaa.
War maya, waxay ahayd tuxufaha iyo naxwaha mabay baran kama tallaabeene.
Warnada waxaa la yidhi masayr iyo anaa mudan xilkiiyo soo kalgalay maantay, mudda aan dhammaanaynin iyo mooshin iyo qaylo, intuu muranba muran dhowrayo laysmutuxinayo, midnimiya maqaam dawladeed ha u malaynina.
Waryaa, maanta waa maalintii 12-ka Oktoobar calan Soomaaliyeed ugu horraysa ciidda laga taago, waa 54.
Juun miya?
Waryaa, waa caleemasaarkii Alsayid Axmed Cadde.
War naga taga, iimaanka layn ka qaade.
Waryaanu dawlad sooma gaar.
Waryaa, maantoo kaleeta Gaalkacyaan jooga anugu.
War maanta dhan waa waaw anbaa ku haynaaye.
War madaxweynayaasha mucaarka gacnaha isqabsadeen.
War 18-ka May, war xaggaa ku tuurta 18-ka.
Naga taga, tawfiiqda Allah idin waafajiye.